Ma ogtahay sababta haweenka qaar mar walba loo ixtiraamo xitaa markay aamusan yihiin? Ma aha qurux, ma aha cod sare, waa feminine ama calm energy. Ramadaankan aan dhisno deganaan la dareemi karo. Feminine ama calm energy ma aha muuqaal keliyaata, ma aha qurux dibadda oo keliyaata, ma aha cod hoose oo keliyaata. Waa xaaladda gudaha. Waa marka qalbigaagu aanu dooranaynin qof walba. Waa marka aad ogtahay qiimahaaga adigoon qaylinin. Waa marka aad doorato nabadda halkii aad ka dooran lahayd muran ama buuq ama qaylo. Haweeneyda feminine energy ama calm energy-da deganaanta ku jirta ma degdegto si ay isu difaacdo. Ma ku falceliso xanaaq daqiiqada ugu horeysa ama markiiba. Ma u baahna in qof walba wax caddeyso, yacni inay mowqifkeeda caddeyso, inay yacni sharaxdo uma baahna. Waxay ogtahay in sharaftu aanay ku jirin qaylo. Waxay ogtahay in kalsoonida ay u baahan tahay aanay u baahnayn sawaxan. Maxaa dila markaa feminine energy ama calm energy ay haweeneydu leedahay? Maxaa dila? Waxaa dila dood joogta ah, drama iyo buuq, isbarbardhig joogta ah, inaad mar walba ku jirto difaac. Markaad si joogta ah u dagaalamayso, tamartaada debicsan ee haweeneynimadu way adkaanaysaa. Waxaad noqotaa qof feejigan, qof kacsan, qof daalan, qof ordaya. Laakiin calm energy-du waa markaad tidhaahdo: "Anigu ma la tartamayo qofna, anigu waan ogahay qofkaan ahay, anigu waxaan noqonayaa qof ka fiican qofkii aan shalay ahaa." Ramadaan markaa maaha keliya ta inaad ka soonto cunto, waa inaad ka soonto falcelin degdeg ah, qaylo, dood aan faa'iido lahayn. Markaad sooman tahay, jirkaagu wuu dabacsan yahay, jirkaagu wuu nugul yahay, laakiin haddii aad si miyir leh u noolaato, aad iska warhayso, qalbigaagu wuu xasiloonaanayaa. Ramadaan waa tababar, tababar ku baraya dulqaad, tababar ku baraya aamusnaan miyir leh, tababar ku baraya inaad sugto ka hor inta aanad jawaabin. Haddii aad awooddo inaad deganaanto adigoo gaajaysan aad deganaato, waxaad baratay heer sare oo xakameynaya. Yacni naftaada waad xakameyn kartaa, naftaada waad ka warhayn kartaa, naftaada waad maamuli kartaa. Marka sidee loo dhisayaa calm energy ama feminine calm energy haweeneyda inay ku noolaato tamar degan oo yacni positive ah? Hoos u dhig xawaarahaaga, yacni ha degdegin, ha ku degdegin wax walba, socodkaaga ha ku degdegin, hadalka ha degdegin, fikirkaaga tartiib, yacni wax kastaba yacni u kaadi, u dulqaado, samir samee, waxna ha ku degdegin. Wax degdega la yidhaahdaa iyo haweenka iskuma fiicna. Deganaan, tartiib u soco, tartiib u hadal, hadalkaaga qunyar samee, yacni tartiib tartiib tartiib, wax kastaba tartiib u samee. Haga jawaabin wax walba, yacni qof walba ma mudna jawaabtaada. Mararka qaar aamusnaantu waa xushmadaada naftaada siisay. Bara inaad markaa naftaada sugto, yacni bara inaad wax sugto. Jawaabta degdega ahi badanaa waa mid shucuur ku dhisan. Jawaabta dib loo dhigayna yacni waa mid ka fiirsasho iyo go'aan qaadasho ku dhisan. Daryeel naftaada, yacni hurdo kugu filan seexo, waqti aad keligaa tahay qaado, duco, fekerkaaga, yacni wax walba ha noqdaan wax qoto dheer, waxaad daryeelayso, waxaad ka warhaynayso, waxaad u kaadinayso. Marka haweeneyda daalan ma noqon karto mid degan. Deganaantu marka maxay tilmaamaysaa? Waa naf la daryeelay, waa naf laga warhayo, naf loo fiirsaday. Yacni tallaabo walba, socodkaaga, hadalkaaga, ficilkaaga, sugitaankaaga, yacni wax badan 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 bay kaa caawinaysaa nolosha markaad u fiirsato. Haweenkana wax aad ugu qurux badan shayga deganaanta la yidhaahdo, shayga tartiibta la yidhaahdo. Haddaad soconayso, haddaad wax cunayso, haddaad yacni cream marsanayso, haddaad yacni wax kastaba u kaadi, tartiib tartiib, ha ordin, ha ordin. Markaad ordo ordo ordo, wax walba maxaa uma fiirsanaysid, waxna kama warhaynaysid. Laakiin marka tartiib u samayso, wixii aad samaynayso tartiib u samayso, tartiib u qabato, naftaada ka warhayso, yacni wax badan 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 baad u fiirsanaysaa, wax badan oo naftaada iyo jirkaaga ku sugan ayaad ka warhaynaysaa. Marka haddii aad dareento inaad si fudud u kacsan tahay ama aad si fudud u cadhooto ama aad mar walba ku jirto difaac ama aad mar walba ku jirto orod, yacni waxaad suurtagal ama ay u badan tahay in tamartaada dhedignimo ee calmka ahi ay yar tahay ama ay hooseyso oo aad ku jirto masculine energy. Waxaa laga yaabaa marka inaadan ahayn mid xanaaq badan, waxaa laga yaabaa inaad tahay mid daalan, qalbiga ka daalan, jidhka ka daalan, aan nasanin. Marka bal isku day inaad naftaada dib ugu noqoto, yacni mid la dhaawacay, mid aan helin meel ay ku nasato. Isku day bal waxaasoo dhan markaa inaad fiirsato. Feminine calm energy mararka qaar waxay bilaabantaa markaad naftaada u ogolaato inaad nasato, naftaada ka warhayso. Waa markaad tidhaahdo: "Ma doonayo inaan mar walba xoog ahaado, waxaan rabaa inaan nabad ku noolaado, deganaan ku noolaado, yacni wax walba u fiirsado oo aan naftayda ka warhayo." Deganaantu waa qurux, siiba dumarka waa u qurux, laakiin sidoo kale awood awood awoodna way leedahay aan yareyn. Codka hoos loo dhigaa mararka qaar wuu ka xoog badan yahay iyadoo la qayliyo. Yacni Yacni sabab waxbaa tusaale dhacay, imika qof baa ama wax kugu sameeyey ama qof baa yacni kaa sugayay reactionkaaga inaad qayliso ama wax, waad isdejisay, waad aamustay, hadhow toolaad ka falcelisay. Yacni mararka qaar qaylada waxaa ka awood badan deganaanta iyo codka degan degan degan. Haweeneyda degan markaa maxay samaysaa? Nafteeday maqashaa, way fahantaa, waxay doorataa jawaab ka sarreysa dareen degdega, jawaab aanay markaaba bixinaynin oo aanay markaaba ku ordeynin, oo ay u fiirsanayso oo ay ka fiirsanayso. Deganaantu markaa waa shayga ugu quruxda badan, ugu quruxda badan ee aad naftaada kaga warhayn karayso. Ramadaantan ha noqon haweeney ku nool falcelin, noqo haweeney ku nool doorasho. Haddii aad rabto markaa inaad dhisto feminine calm energy, waa inaad ka warhaysaa naftaada, waa inaad degdega iska daysaa, waa inaad ogaataa wax kastaad samaynayso sababtaad u samaynayso, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad qaylada ka doorataa, yacni aamusnaanta ama hadalkaaga hoos u dhigayso ama naftaada ka warhaynayso oo aanad qaylinaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.